Iyo Saara Halgan iyo ay waxaasi ka dhasheen dulmi.
Adigu haye Adigu haye
Nacallaa hooyadaa ku yaal. Telefoon haddaan soo diro waa lagu qabanayaa aabbaha, nacallaa ku yaale.
Wallaahi ninka dhalay baa tahay, Isaaq agtiisana sharaf kuma lihid.
Nagaama, nacallaa hooyadaa ku yaale, ibn xarayo. Tuur tuur aabi wasaa tuur garaca garac u dhalay waaba garackani waaba.
Arrintii xalay ii daa inaad arow.
Waaye Khadar baan siinaya, waaye Khadar baan siinaya, laakiin waxaan ku soo gabagabaynayaa, waar walaalo, walaalo Maxamedow, raggii dagaalami jiray baad ahaydee walaal, gobtii Garxajisay odhan jiray Dhulbahante maanta waxaa lagu hayaa waa dulmiya daayiya odhan jiray baad tahay ee aan iga garab dagaalami jiray. Inaadeer gacal iyo raggaasi waa rag goba, waa ragaan u qalmin waxaynu ku hayna. Ilaa haddaynu leenahay Sool waxay ka tirsan tahay Somaliland oo gef ku ah nimankaa Khaatumo caddaystee Soomaali weyn ku biiray. Inan gumaydka qolkaaga ha u oggolaan inankaasii walaal, waana ka baxay.
Way Khadar baan.
Haa caaqil, anigaa xalay joogay qolka Samafalaa. Waxaa isugu yimi dad badan oo Soomaaliya weliba oo Hartiga u badan. Marka doodda waxaan ka soo gaadhay iyadoo diini lasoo qabanayo inanka oo la wada hadlisiinayo, haddana buuq yar ka dhashay, haddana dib loo xalliyey, wixii oo dhan waa la socday. Marka caaqil, ninkaas Samafale mishin baa loo dhigay. Niman Hartiya baa waxa lagu shubay inuu Samafale gabdhacaayey Hartiya. Dabeedna wax loo soo dhex marayay bay ahayd oo rag badan soo diyaariyey oo Isaaq ka mida, Daahir Calasow baa ku jiray. Marka arrin baa loo soo dhex maray, arrintii baa laysku qabsaday, waana la xalliyey. Ninkiina raaligelin buu siiyey inankii yaraa. Samafalena bahasha raggaan Xigmaawi iyo ciidamadaasuna waa ka faa'iidaysteen, sida waa kaa isaguna waa kaa inoo sheegaya. Marka arrintu arrin ku saabsanayd shakhsiyaad maahayne, wax la soo jilay bay ahayd oo fiin ninka la rabay in samcaddiisa lagu dilo, Dhulbahanta laga hor keeno, Harti laga hor keeno, Daarood laga hor keeno, gabdhaha Daarood bucaaye la dhaho. Marka sidaasaa Mareexaanku ku yimi, Ugaadeenku ku yimi. Samafalena cimaamad baa la saaray. Anigu meeshaan joogay. Marka qolyahan dhalinyaradan Isaaqo xanaaqsan Samafale, marka dabeedna sidii baa lagu kala qancay, waa laysa saamaxay, ayagu caadi u sheekaysanaya baan ka tegey. Laakiin arrintan waa arrin la jilay bay ahayd. Marka anigu waxaan weli la yaabanahay iniyaho Samafale haddii uu calanka baluugan sito, haddii uu Soomaali weyn taageero, hadduu qabaa'iladaa deriskaa oo Hartigu ile waa lays dhalay oo macnaha aad baa ninkan oryoonaya reerkiisa, laakiin maaqa wuxuu kaga duwan yahay qolyaha kale. Marka Samafalena waa oday Soomaaliyeed. Hadda cimaamad baa Soomaali weyn u samaynaysaa, Dir iyo Hawiye iyo Daaroodba inay 30 40 milyan ku dhuftaan bay rabaan. Marka arrinta loo ciiday inuu asaga loo oryoonayena saasay ahayd. Haddana hawshii waa dhammaatay. Intii taageeraysa oo Soomaali weynana iyo reer Sheekh Isxaaq iyo dirta kaleba diyaar bay u yihiin. Marka ninkaas Samafala ah nin wax badan la gaarsiin karo ama nin labada lugood lagu dhegi karo maaha. Weliba xalay inankaas hadda lahaa waa la dulmay oo sidaana lagu sameeyey, war isagaaba intuu farabaxsaday ninka ku farabaxsaday oo erayo kulkulul yimi oo haddana laysu maslaxay. Marka ninkaas Samafala ah dadkiisu la cayshiya, Soomaali waa isugu mid. Isaaqna gooni uma sancayo, Daaroodna iyo Hawiyana waxaanan lahayn ma siiyo, deegaanna kama sheekeeyo, qabyaalad reerayo kama sheekeeyo, gabayada cayda ah ma soo qaato. Dharkiisaa balbaluugan buu xiran yahay, halkiisaasuu sheekeeyaa, cidna ma dhibo. London hadduu joogana hadba baqaxi buu tagaa, dadkoo dhan buu la sheekaystaa inta Soomaali tahay, maca Jabuutiyaanka saaxiib buu leeyahay. Marka waagii uu Sweden joogayna Jaamac Hawiyaaba la oran jiray. Marka inta lagu haystaa waa maxaa dadka ugu dhex jirta adigoo macnaha reer Sheekh Isxaaqa, weliba Sacad Muuse ah oo aan Soomaalidii diyaaraduhu meelo saarnaayeen oo hawla jireen. Marka adiga waa shakhsiyaad baa saa u haysta. Marka niyahow ninkaas odayga ah ha la daayo, dhibtana ha laga daayo, waana sii fogaanaya, ay soo dhowaan maayo haddii aad caydaan nimankaa dadka.
Ma cidda wax kule waxa ninkani waa wasiir baa laga dhigaya amba xildhibaan.
War ninkan wasiir inuu noqdo baan anigu
Xildhibaan buu noqonayaa Soomaaliya waqooyiga ku metelaya golaha shacabka.
Dadku ha ninku waa kaalay, anigu macnaha dadkaasaaba lay qaatay.
Waxaa laga sheekeynayaa adeer.
Ha inaadan marka mahadow adigu macnaha saasaad lagu jiijiidi jiray. Anigu waan ogaa baraha bulshada, waan la socday beriga howluhu socdeen. Dhalinyaro badan baa jirta oo sidaa dadku isku jira oo aan cidna u niikinba oo fikirkooda ku socda oo badan baa jira. Qofkuna ninka raga ana markuu fikirkiisa ku socdo caafimaad qaba, laakiin haddii hadba meel lagu jiito, aad reerayo afkood ku hadasho, hadhow adigoo hoos daaqaya baad arkaysaa oo jifidiinna hoose daaqayo haysta oo gabdhaha oryoonaya. Marka baashu waa waxay ku qurux badan tahay qofku inuu meelaha wixii isagu fikirkiisa ka arko, wuxuu dantiisa siyaasadeed ka arko, wixii uu ka arko ee deegaankiisa inuu ku shaqeeyo. Laakiin nin baa wuxuu rabaa inuu dadkii qabiil ahaan kugu diro, deegaankiisiina qurxisto, in adeer oo hoos kala tago oo diyaarado raaco oo soo dhundhunkado oo soo dhulkaas soo maro, si qarsoodiya Dubay ku arko, Kenya shaaha la cabo.
Hadda laba mid
Laakiin adiga wuxuu ku rabaa reer hebel baa isnecebtiin inuu ku dhaho. Waa sida Soomaalida socota. Marka rag dhalinyaro aad u yar baa fahansan arrimaha bulshada, macnaha inaan qofna jeel lagu xirin oo qofku aanan qabiilada shanta Soomaaliyeed isugu mid tahay, meeshuu doono ka tegi karo, qoladuu raba taageeri karaa. Anigu fikirkaas niyo ma aanan diilin. Samafale xoogaa yar baa lagu haystaa, waxaa la dhahaa xagga xaafadaad ku soo dheelidaayo, marmar baad canaanataa. Marka odayga canaantaana in adanoo ka yaray baan odhanaya haddaanan ka daynayn xataa haddii ay qolyuhu ku haystaan. Marka reer Sheekh Isxaaqow, shaydaanka iska naara, isdejiya. Samafale waa wiilkiinni, Daarood noqon mayo, Hawiye noqon mayo, dir kale noqon mayo. Marka in maadaryaalow sidaa ku daaya ninka odayga ah. Adiguna waxaan Samafalow ku oranayaa, waxba haysdareensiin, xabeeb haysgelin, adigoo qoslaya u jawaab wixii laguu qabsado, si tartiiba uga howlbax. Yaan dariiqyo badan laguu samaysan oo lagugu xiijiyo kowdhe oo inta lagugu eryoodo cidlo lagaa helo. Dadkaagaa ka dhex gal, howlahaaga wado. Dee khayr baan ku rajaynaya, waan islaamaya caaqil adiga iyo
Way dhiirranaa horta ka horraysinaya, dhiirranaan hadal, dhiirranaa soo dhowow.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Anaa ka horreeya, anaa ka horreeya.
May dhiirranaa kaa soo horreeyay, adaa kugu xijinaya markaas.
Qofkii qolka lagu bilaabay baaban ahaaba. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Marka hoosaan wadaya Hoosaan wadaya, ku soco inaad
Codkayga aad ma loo maqlaya? Haa, war aad iyo aad baan idiin salaamaya. Ninkaas Samafale waa macallin. Horta macallinka u raacsiiya. Samafaluhu wuxuu uga horreeyey macallimo, waa tababare. Ninkan horta camalkiisa Ilaahay baa dadka ka siinaya. Waad aragtay, qof jecel ninkaas oo reer Sheekh Isxaaqa reerku ka dhashay ma jiro. Waxaana reerkeennu wuxuu ninkaas kaga fiican yahay, ninkaasi dulmigu farta ku fiiqa, in inta farakutiriska ee farta fiiqda ay yidhahda war inaga daaye ayuu ku jiraa. Dhanka kalena inaynu inagu keligeena cayaha u arkinay. War markuu xaggaa tagana wuxuu yidhaha, reer Sheekh Isxaaq maxaa u haysaa? Reer Sheekh Isxaaq maxay idinka mudan yihiin? Reer Sheekh balaag wuu inoo doodaa. Hamoodina uun inuu dheg sayd keliya taagan yahay. No, ilaa qofka waa la eegaa. Ninbaa wuxuu yidhi waxana eeg, wax ka shayan eeg, labada dhanba wuu isku wadaa ninkaas. Hadda ma garanaysaa? Midna way tahay nin weyn oo magac leh oo mansab leh oo munaasib leh oo weeye ninkani. Ninkani reeraha kuma dhacdhaco. Inama yar baa imanka caydi hooyadaa wasbaray, xitaa berigii hore mu oqon. Ninkaasi waxa laysku qabtay, waxa laysku yahay baa ka weyn, wuu ogaan jiray. Waar ilma adeerayaal, nin qofkeena muctamarka ee wax soo saar kale ee dadka la jaan qaadi kara ee Soomaali magaca ku leh aynu taakuleen barqabashadiina iska day. Ninkaas halkaa intuu ka baxay buu Muqdisho airportkeeda ka soo muuqday isagoo kala hagaya oo tababaraya.
Maya Laascaanood inaan tegi karin buu tegey.
Laascaanood inaan tegi karin buu tegey. Boosaaso inaan weligeed qof reer Sheekh Isxaaqi direes u xidhan oo aanu cid u hogaamin ayuu sameeyey. Yaa sameeyey kala reer Sheekh Isxaaqi ma jirto. Qofkan waa meel iska soo saaray. Ilma adeerayaal, canjarafaynta iyo xumaanta waa la iska daaya. Ima war aakhiraa jirta. War qofka biniaadanka adigoon wax ku arag layskama qabsado. Ilma adeerayaal, ilma adeerayaal, Laascaanood weyn ogeyno in farakutirisa baa odhan jirta, dulmi baa lagu wadaa. Intii buu ka mid yahay. Intiibu inta qaarna busta hoostooda ka leeyihin, isna badla buu yidhi, microphone buu qaatay oo inaga daayay buu yidhi. Beritoole Laascaanood hadday Burcadda isku soo duusho, tabtaas uga hadlaya. Waanu eegnay maalin dhawey shaarkaa la isiri ka wasakheeyay. Waa nin dheer ninkana, waa nin horta qurbaa ku takhasusay, wuu fahmay. Xaal bix baa la yidhi. Waxa la rabay in goolada lagu rido. No, maxaan ku bixiyaa? Waxa ma samey balaag. Waa nin anu maalintaasaan qaatay. Intii hore oo dhan dadka eryanaya ayaa sheeda ka eegi jiray, laakiin maalintaasaan sheeda kala tegey. Maalinta arkay ninkan inuu waayi aragiyo waa maalinta qaatay maalintaas. Macalin Samafalo, waxaan ku leenahay suldaan, hore u soco.
Ilmaada rayaal markaad hami wadatana carqalado badan baa ka hor imanaya, buuro badan, hakadyo badan, gaarigu booraan kaaga dhacaya. No, ha u istaagin, isbiirkaaga hore ka gasho, ka soco, wixii kula jaan qaadi karay qaad. Caaqil Maxamed waa saaxiibka, maalin kaamuu harin, maalin kaamuu harin. Waxaa arkay dar asagoo ku dodole waa ninkaa daskaga taga oo saa loo eryanayo, qolkii xitaa ugu soo degay inta lagu shuuray. Adiga awada aad baan ku hambalyanaya, dadka kalena waa salaamaya. Wasalaamu calaykum.
Yar mahadnaqo, aan mahadnaqo walaalkay Dhiirane, Ilaahay ku barakeeyo. Dee hadalba hadalku alkalaam qallama kalaamkuba, dee hadalku intiisa badan waxa fiican yani inta yaree lasoo koobo in ay wax badan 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 waqti badan qaadan lahayd baad walaal daqiiqada ku soo koobtay. Jazaaka Allah alf khayr. Walaal waa sidaa weeye, Allah ku barakeeyo. Wax dambe ku noqon maayo. Anigana dhiirigelin baad i siisay. Nin kasta oo wanaagga sameeyana walaal, hal jasaa ulixsaan ilaa alixsaan. Aad baad u mahadsantahay. Waxaan kaloo halkan aan ka salaamayaa walaal Khadar, isaguna Khadar, labadiinaba falow baan isku nahay. Khadarna aad baan u salaamayaa, isagoo dee ka sheekeeyey wixii halkaa ka dhacay. Anuu inamadaa waxba uma qabo, ragaanu saaxiibannahay bay ahaayeen Deni Darwiish iyo Big Show, labadaba walaalaan ahayn. Shaydaan baana dhex cararay. Markii iyaguna waa ragoo dee markay arkeen inaa wixii laygu waayey, waxay yidhaahdeen waniyow xaal qaado, oo cumaamad bay saareen. Weliba arrintaa Kayse nin la yidhahdo oo caan dhalay baraha bulshada ka ah, Kayse ah wada taqaanaan, looma kala hadhin baan ku idhi. Reerkaa leedhaa Hartigu ilaa iyo mid mige dhammaan baan ku idhi, ilaa Daarood, ilaa Ogaadeen, meel walba waa la marayey, waa lay guntaday. Madaxdii xataa waxaa soo hadashay reer SSC ee Khaatumo, garaadadii baa soo hadlay. Anigii waa layla soo hadlay, samafalow ha noo qaban baa layidhi, inta yar way dhacdaa. Dee inamadii mar hadday garaabeen oo cumaamad lay saaray, dee meel kaloon u socdaa ma jiro. Adduunkana sharaf baa lagu joogaa. Marka anigu Isaaqna ma necbi, Isaaq reer kale ma necbiye, waan idin toosinayaa. Waxaan leeyahay wareedhaa sidan wax loo wadaa. Weliba dee berigii hore dad gobaynu hayne, Muusaha aanu ilmaadeerkanaa cumaamadda naga riday dee, oo ina ceebeeyey oo ina baadilay dee. Gadabiirsi ma hayno maanta, calan buluugay hoos ku wada sitaan oo dee Awdal State bay wataan. Adiga arkaya Khaatimo waa tagoday, Ciisii waa tana laga soo tarxiilaya Jabuuti, saddex jeer baa laga soo tarxiilay Isaaq iminka. Yacni yaa ummaddii nagu diray? Waa ninkaa in la xidhay ahayd, in dhulka laga taagay ahayd, in hantida faraha badan oo inankiisa u xambaariyey Axmed ee uu Kanada ee kambaniyada ka furtay laga soo majajiye ahayd, in maanta uu dalkuu silciyey la xidhay ahayd. Dee waxaasoo dhani may dhicin. Abtiyaashii oo Garxajisa ayaad arkaysay, laba cadow buu sameeyey. Cadow wuxuu yidhi waa nimankaa Daarood oo Maxamed Siyaad Barraa bere Maorgal baa bere xidhay buu yidhi, oo kuwan baan ka goynaya iyo Maxamed Siyaad Barre. Codka cadaawadda labaad u yaqaana waa Garxajis. Abtiyaashii intuu nin hortiisa horteenna ku silciyey waa ogeydeen, Coldoon ka soo bilow ilaa odaygii miskiinka ee Ciidagala berigii dhaweyd yimi ee yidhi inantaydaan bixinayaa Najax oo nin baan siinayaa, xataa wuu garan waayey ninkani waa abtigaaye. Intuu gaba inanta bixinayo uun markuu bixiyo ee uu inanta hibeeyo xataa xidh muu odhan, bartii buu ka xidhay odaygii Dool hebel Dool. Dee markaa diin maaha, wuu silciyey reerkaa Garxajis. Marka wuxuu waa waxaynan gumeeda cuqdad ku soo koray, annaga nama matelo, Saacad Muuse maaha. Anigu xaqaasaan la taliyaha wasaaradda gaadiidka Somaliland baan ahaa, dadamiska anaa la talin jiray, odayga yare halkaa ay joogay Sawaaxili la yidhahdo, taraafikada anaa la talin jiray, iskuullada Hargeysa lagu barto, Boorame, Burco, ilaa iyo maxaa la Cerigaabo, ilaa meel walba anaa tababara. Weydiiya, 7 sanaan weliba lacag ma qaato, 2000 buu qaadanayay ninka la taliyaha wasaaradda gaadiidka ahna la taliyaha wasiirku. Anigu waxaan ahaa free, ma qaadanayaan ku yidhi, bilaash baan dadkayga ugu shaqaynaya waxaan soo bartay. Walaalayaal, isu naxariista, isu naxariista, xaqan ayaan la diidin. Maanta nimankaas waa dhibtii ku dhacday, Sheekh iyo Shariif waa laga wada aamusay marka laga reebo Maxamed Kaaqa qolka haysta, aniga iyo nin Yaasiin Indho layraa ay dhaleen. Waan xasuustaaba inaan la inta kale cid odhan jirtay waar ka daaya may jirin baan ku aanugu. Marka waxa weeye maanta waxa weeye raggii la turaba la tuugaa la tuuge waynu u baahannahay, waa la isu baahan yahay, xadkii in la furaa loo baahan yahay. Baabuurta ka timaada Garbaha reeba halkaa Burco iyo meel walba soo geli jirtay Hargeysa, dadku wuu isu socon jiray. Wataa maanta Burco way xayiran tahay. Dhakhtarradii waxaan ku idhi dadkii ka shaqaynayay waa mushaahar la'aan baa haysa. Burco waa albaabada ayuu ooday Muuse. Intuu haddana og tegay halkii ayuu yidhi gacanna waan ku dagaalamaynaa, gacanna doorashaan ku gelaynaa. Weli dagaal buu kula jiraa niman Daarood la yidhaahdo oo goba. Markaa inan gumeedka Ilaahay.
Su'aal ku weydiiyo, Bal ka warran dadka taageersana doonaya inuu soo noqdo, maxay ku taageerayaan, ku soo celinayaan?
Waxay ku taageerayaan wax kale maaha, waxay ku taageerayaan iyaga xanuun Garxajis la yidhahdo haya, xanuun Garxajis la yidhahdo ayaa haya, kaasoo 30 sano soo jiray ayaa haya. Waana laba reerun dee intaa in yaroo Sacad Muuse. Horta Arabkan dad gobay haayeene, Arab iyaga meelay salaadu ka khaldantay waan garan lahay, waayo ina jir dabadee ninkii mulkiilayaashuu ka mid yahay waddaniye. Horta Arab anigu waxaan u aanaynayaa Garxajis niman baraha bulshada ku jiray inay fogeeyeen Arab oo Baabulaa iyo ka mid yahay Liibaan Alcadaala, oo afka uun mar walba Garxajis uun ku tasbiixsanaya, oon yidhi war filinkan bedela, qarankii baad qabanaysaane filinkan bedela, looga taag heli maayo. Xalay baa u dambeeyo Baabulaa markuu hadlay wuxuu ku leeyahay war anigoo markaan qodob ka hadlayo een ahay nin Garxajis ah, een ahay nin caynkan, war Garxajis ma dadka miyaad ma tasbiix ma lagu tasbiixsanaya siyaasadda siyo Sacad Muuse u ceesho, annaga bahasha annaga ilyarna isku qabanna, aakhirana wax u dirna, haddana hoosta ka wadano, dadkoo dhan wada wadano, bahasha caynkaa noqda. Intaana Garxajis aan kula kaftamo, inkastay dad gaba yihiin, ninkana aanu maanta cidi ka qaadi karayn Ciro oo ay muuqato shacabku u hiilin doono. Ha yeeshee nimanka wataa waa niman munaafiqiina ayaa wata walaal, waxaanay doonayaan dalku inuu baaba'o. Oo bal ninkaasoo maantana awood mar kale lagu celiyo muxuu samaynaya? Muxuu samaynaya? Dee Garow waan tegayaaba ilaa hadda uu leeyahay, isagoo 10 cisho malakumeedkiisina ay ka harsan tahay. Marka inaan waxa weeyaan xaaraan, waa arrin xaaraana. Anugu waxaan lahaa ninkii Muuse doortow, Ilaahay gacmaha ku goo, Alla gacmaha ku goo oo xiniyaha ka dhalin de, waayo dee silicuu ina mariyey 7 sano ee maanta uu Soomaali inagu diray. Iminka Soomaali waa inaga cadow, Etoobiya walaalaheena bay noo galay meel walba, Abaagadhaabaa walaalkaya, mar waxaynu gallay qolooyin, mar Irir Soomaali, mar 58 50 jeer baynu nasabada ka baxnay. Marka anigu cadaaladaydu waa ninkaa Muuse ilmaadeerka Sacad Muuseba, waa anigii runta ka sheegay.
Maadaamaad macallin tahay, maadaamaad waxaan garanaysid, waxaanu maalintii dhaweyto koray maxay ahaayeen?
Waxee walaalo?
Dadbaa waxay leeyihiin diyaaradahii yaryaraabaa lacagtan cashuurteennii lagu soo iibiyey, kuwii waaweynaana way soo socdaana, waa la dalbay. Diyaaraddu Muuse fuulay waxa weeye innagaa cashuurteennii baa lagu soo iibiyey, kuwii waaweynaa shacabkee loo kala raacayay gobolladana way soo socdaan. Marka Muuse hala doorto baa laga xun yahay. Waxaas waa nooc diyaaradana maxay ahayd?
Waa been, waa been walaal, diyaarado soo socdaa ma jiro. Kuwana Arab baa lahaa, nin Arabaale waa la garanayaa, nin Arabaale soo degay inuu dadka ku baruu doonayey. Saddex midh bay ahaayeen oo karaatoon ku jiray. Waa iska been, waa been inteeda leeg, waa been weeyaan. Mana in diyaarado kalena ma soo socdaan oo wax diyaarado kalena ma soo socdaan. Markaa Muuse dee waa kii yidhi ictiraaf baan keenayaa, Etoobiya ina ictiraafaysaa oo MAU baan sameeyey. Dee markaa ictiraafkii mee? Ictiraafkiiba lama hayee. Muxuu iminka haddana ninka 7 sano dalkii baabiiyey muxuu soo wadaa? Muxuu soo wadaa? Ina Moogo ay ka laadlaadaan baan arkayay gabadh Goosha la yidhaahda iyo Xigmaawi iyo dad caynkaasi. Ina Mooge waa Nuuriyaa la yidhaha, cidi gaari mayso, weligiinba ka daba qayliya. Marka anigu Sacad Muuse haddaanay waan quusanay oo anigu de Waddani baan ku wada biirnay. Reerkaa Cabdalla Sacad unbaa weli sii qayliya oo weliba kaariyoona qaado oo dee afar qofa ayuunbaa meelahaa ka qaylqayliya, laakiin anagu dee Waddani baanay, anagu waa mar horaan baxnay. Ma garatay? Ma lay maqlaa?
Haa, waa lagu maqlaa. Ururada
Soo wareejiya dooda, soo wareejiya.
Aan soo dhiga, hadalka waa ku siraya, su'aalaha ku xigay, su'aashaas baa weydiinaya, su'aashaas baa weydiinaya, su'aashaas baa weydiinaya.
Matar gobollada kalena wuu xoogaa xoogaa.